Bixii u dhex socdaan gidaafadiina sidiin bay uskag u tahay, laakiinse aflagaadaabaad la soo fadhiisatoo tiri dadka caydha qaata. Annagu ku aflagaadayn mayno, mas-uul baa tahay, mas-uul dalka u shaqaynayaa tahay, laakiinse waxaan ku leenahay mas-uuliyaddaadi ka soo bax, mas-uuliyaddaadii ka soo bax. Dad intaad aflagaadaynaysid, intaad ku haysid kuwa dhankiisa jooga, caydhiina qaata oo nuuga oo iska fadhiya. Okay, caydhiina qaata oo nuuga oo fadhiya. Ubadkayna waxaa tiri, anugu ma odhan, waa afkaaga waxaan ku hadlay anu maanta, waa ninka meerka Jabuuti iyo naftiisa ku hadlaya maanta. Wuxuu yidhi ninkaasi, codadka iga soo gaadhay waxay ahaayeen ubadkaygaad wadannada aad joogtid tagaa de ubadkaagu hadday imaadiin wadannada aan joogno, hadday imaadiin lacag xaaraanay ku yimaadeen. Taama lagu sheegay weli ubadkaagu imashada halkan imanayaan dee xaaraan bay ku yimaadeen, lacag xaaraana ayay ku yimaadeen. Buux ninkii inankii buux inantuu dhalay iyo Xasna intay dhashay iyo Giirre iyo Meedhana ilmuhu dhalay, iyagoo awood ay ku soo baxaan ay ku yimaadeen qurbo ma haystaan. Laakiinse adigu waxaad noo iftiimisay, aad noo sheegtay inaad xaaraan ubadkaaga ku keentay qurbaha, inaad xaaraan ubadkaaga maaragtay lacagta Jabuuti bilaa kooraanka laga yahay, bilaa biyaha iyo laga yahay, diimisku saa u daadanayo, dirxigu saa u dhex socdo magaalada, lacagtaas ubadkaaga inaad ku faakahaysid ayaa sheegaynaa. Ee laakiinse waxaan ku leenahay jooji iyo arkayda joojiyo, hawl baa laguu dirsaday, hawshii laguu idmaday qabsaynaade, qabsaynaade. Caydhaad sheegaysid, war caydhiina qaato, ammaan nasiya baad. Caydhana aad sheegaysid reeraha laga masruufaa. Bafiiri, aqligaan kuu celinaynaa in yar, ina aqliga ku yar, in yar lagu iftiimiyo wax ayaa muhiimya tahay, laakiin ku caayi mayna annagu, waa aflaagadeyn mayna. Caydha aad sheegaysid, aad leedahay caydh baad qaadatiin, war caydha ragga qaata amba haweenka qaata amba muwaadiniinta reer Jabuuti ee caydha qaadata reeray ka masruufaan, batriyood bay wax uga soo diraan, jiiraankoogii bay wax ka siiyaan, ay wax uga soo diraan, sadaqad ugala baxaan. Dadka Jabuuti ku bilaa dhakhtarka ayay sadaqad ula baxaan, ay say ay u gargaaraan. Waa caydha, lacagta caydha intaasoo milyan ayaa soo gasha bishii oo qudhaata. Inta dibadda joogta intay wax soo dirayaan, ku reerkooga gargaaray, ku saaxiibkii gargaaray, ku maaragtay jiiraankiisa gargaaray, ku maaragtay patriotism ku gargaaraya dad oo caafimaad la'aan laga waayo, dadka caafimaadka looga waayo Jabuuti, dadka caydha qaata ayaa gargaara. Miskiin yaa jaahil, jaahil, shaqaan kuu diranay, intaasaa kaaga baxaya anu intaasaa kuleehay. Shaqaa laguu dirtay, shaqadii laguu dirtay laguu idmaday ka soo bax. Haddii aad leedahay waan qayli oo waa shaqadan si la ii odhan, war hawshii lagu diray aaway ayaan dad aflagaday haddaad leedahay, waan ku aragnay, waan baranay dadka. War RBB waan baranay, RBB waan baranay. Waa darxiga ka soo shaqeeya diimiska kaarti ah, diimiska riidi Ciise mara, diimiska Angeela mara, kaarti ah, kaarbe mara, kaartiis halka xaar kale, war belbele dhulkan biyuhu jikadaha baaba'a, bal soo dhis oo wax ka soo saar oo aan ku aragna waxqabadkaaga. Waxaad noo iftiimisay, aad adigu afkaaga ka haynaa inaad xaaraan ubadkaaga ku geliyo. Bal intii xalaashii iyo intii patriotism iyo wixii aad akrinaysay way badan yihiin, hawluhu waa la isbaranaya, hordhac weeyaan. Bal intaa dib ugu noqo, intaa ka soo intaana waan kaaga baxay, dibna waan iskugu soo noqon doonaa. Marka dib yaan iskugu soo noqon doonaa. War ilma adeerayaalow, war inoo yar bartaajeeya, war inoo tuura. Qaybiya abtiyo, qaybi abtiyo, qaybi, qaybiya abtiyo, waan ku arkayaa. Qaybiya tuura, qaybiya, haa, qaybiya, qaybi. Yeetaan adeerka u nahay, yeetaan maadeerka nahay, yeenta eelka nahay, yeenta patriotismiga. War qaybiya, xaq baan ka hadlaynaa, cidna duulimaad kuma nihin. Ee annagu waxaan leenahay dee shicibkayni oo baaba'a, dadkayni oo baaba'a, dadkayni oo la maalayo, dadkayni oo la baabi'inayo, oo welina mas-uulo dhan baa kule dadka maaragtay baabi'i baa layga yidhi, ani madaxweynaha dhan baa baabi'i iga yidhi. War dadkaasaan rabnaa dadkeena inaan ka qaban. Dadkeeni way baabi'een, war dadkeeni intii nafta ku jirtay ayaa laga sii saaraya. Marka haddii aan nin jacaylaysi aan keeno, haddii aan idhaahno kan maxaa looga hadlay, waa ehelkayga, war waxa way dhammaatay, war waxa waa la iskala tegey, war waxa waa la iskala tegey, waa la iskala tegey. Waxaa la yidhi saalla saalaysay wallah saakaan inaga hadhin baan ilaahay saakaan.
Bal horta bal waxaan ii sheegayaa nin halkan jooga, cadaacadda jooga oo dadka ku guumaysto oo idhaaha doqon doqon aan abti u ahay ayaa aniga halkani keenay, wuxuuna ii keenay inaan daa cadaacaddan xidho ayuu dadka ka idhaa oo shicibka kaga shaqaalaha xaqoogii kaga gurta. Bal ninkaana waa ni barayaa, bal wejigiisaa ni tusayaa, bal ila arka bal ninkaa, kadibna bal hadalladiisii, bal wuxuu dadka ka idhaayo, bal wuxuu dadka mishaarka waa bal ka war mishaarka dadka wuxuu kaga goosta. Ilaahay baa nigu dhaariyey ilmaadareyaal. War bal ninkaa ila eega, ninkaa bal ila eega, ninkaas ummadda reer Jabuuti waad arkaysiin baan malaynaya. Ninkaas waa ninka adeecadda maaragtay ka directeerka weeyaan, waa ninka adeecadda haysta ee adeecadda Jabuuti ninka haysta. Ninkaasi adeecadda Jabuuti iyuu haystaa, waa directeerka adeecadda Jabuuti weeyaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sucaad Cabdallah soo fadhiiso ii yarayso. Okay, ninkaasi, ninkaa aan sawirkiisa na tusay, ninkaa aan sawirkiisa na tusay waa directeerka ee adeecadda haysta weeyaan, waa ninka adeecadda haysta weeyaan. War ninkani adeecadda haysta dadkii buu ka leeyahay, dadkii buu ka leeyahay, dadkii ka shaqaynaya adeecadda ayuu isdhex gooyey ninkaasi. Ninkaasi waa 76 jir sidii la ii sheegay, 76 jir oo Suudaan looga yeedho malcaamad dhigay. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, malcaamad buu dhigayo, Suudaan baa looga yeedho, waa halkan baa Jabuuti waa la keenay, adeecadda ayaa loo dhiibay. Dee directeerka markaa laga qaaday, directeerka markuu shaqadiisa gudan waayo ayaa laga qaadaa oo nin kale oo shaqadiisa guta oo wixii uu ninkani uu gabay wax ku soo biiriya adeecadda ayaa la keenaa. Laakiinse halkan waxaan arkaynaa ninkani wuxuu ku leeyahay ninkan abtiga u ahay doqonka ah ayaa i keenay aniga carbal, hadduu nin ragaya Ismaaciil Cumar, bal waa kaas carbal aniga igu soo shaqo daamo ayuu ka yidhaa shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu ka yidhaa ninkani waxaa laga yidhi war aqal Jabuuti miyaanad ku lahayn, directeer baa tahay, miyaanad aqal Jabuuti ku lahayn? Wuxuu ku leeyahay ninkan waa ninka iga yaabiyey aniga, wuxuu ku leeyahay anigu miyaan waalanahay? Bal fiiriya ilmaadeerayaal, Ilaah baan igu dhaariyey, bal fiiriya, war anu ma waalanahay buu ku leeyahay. War anaguna Jabuuti annagaa la waan haynaa, isaguna isagoo loo dhiibay mas-uul laga dhigay oo directeer laga dhigay oo cadacaddii Jabuuti loo dhiibay ayaa kule ma waalanahay markaan Jabuuti aqal ku yeelanayo. Aqalkiisana waa natusaya. Ilaah baa nagu dhaariyey, nin directeer ah wuxuu ahaanayay education uu ka ahaanayay gamosa. War ma lay maqlaa mise layma maqlo? Codkayga ma la maqlaa mise lama maqlo? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Horta war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa imika? Imika ma lay maqlaa? Imika ma lay maqlaa? Haye, waa kana, ma lay maqlaa imika? Imika ma lay maqlaa? Cod ma jiraa? Cod ma leeyahay meeshan? Cod ma leedahay meeshan? War cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Ma lay maqlaa? Okay. War la miyana lay maqal? Miyana lay maqal? Cod miyuuna jirin? Iminka haddana ma lay maqlaa? Iminka si fiican ma lay maqlaa? War cod ma jiraa? Cod ma leeyahay? Cod ma leeyahay? Cod ma lay maqlaa? Haa, ii soo qor haddii lay maqlaya. Haa, okay, naadir, mahadsanid haddaad maqlaysid. Okay, merci beaucoup. War waxa weeyaan nin dhan Oo mas-uul oo dalku Jabuuti ka shaqeeya oo directeur ah, isagoo inspecteurka maaragtay educationka ayaa laga yidhi, war aqalkan inspecteur waxa laga dhigay, aqalkan miyaanad bedeli karin baa laga yidhi. Wuxuu yidhi, war anigu haddii aan waashana aqalka ma dhisana Jabuuti. Jabuuti aqalkuu galana balfiri. Wuxuu ku leeyahay, Jabuuti ma dhul baad moodaysiin buu ku leeyahay. Waa dhul lacagta laga furto, waa dhul laga shaqaysto, waa wallahi billah, war ciilku ina waa balfiriya, waa balfiriya, waa balfiriya, waa bal ila fiiriya ilmaadareyaal, Ilaah baan igu dhaariyey, bal ila fiiriya, bal ila fiiriya. Aqalkaasuu galaa Balbala, Balbala aqalkaasuu ka degan yahay ninkaas. Waa directeur dhan oo ededada ikaadi, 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 si fiican baan si fiican. Ilaah baan igu dhaariyey, aqalku galo eeg, bal aqalku uu degan yahay eega, bal ilmaadeerayaalow, bal aqalku uu galo uu degan yahay, bal fiiriya, waa jiingad. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waa aqalka, waa jiingad weeyaan. Markaasaa laga yidhi, maxaad aqalka u dhisi weyday maadaamaad maantana directeur lagaaga dhigay cadacadda? Hore wuxuu kuleeyahay, ma Jabuuti baa aanu aqal ka dhisan? Boramaan aanu aqal ka dhistay buu kuleeyahay. Boorama ayaa duplex aqal dul iyo hoosa ayaan ka dhistay. Jabuuti way baaba'aysaa buu kuleeyahay. Doqonkan abtiga u ahay marka jaanta uu baabi'inaya meesha wuxuu ii keenay cadacaddana, wuxuu ii keenay inaan ilbaabada u xidho iyo cadacadda laga karo kuleeyahay. Ilaah baa nagu dhaariyey, balfiriya, ninkani aqal kuma dhisan Jabuuti, aqal kuma le Jabuuti, waa aqal ginjada caruushu ku leeyahay Jabuuti. Lacag wuxuu ka helo primekii wuxuu ka goosta dadka cadacadda ka shaqeeya. Bal siduu dhabarka uga jebiyaan nii sheegaya, balfiiriya. Dadkaasi haween badan oo ninkii Cabdiraxmaan Sheer, ninkii iminka la xidhay ee dad badan uu shaqo geeyey ayuu dabada ka maray, uu wehiyey, uu eriyey. War dadkan maxaad u eridaa laga yidhi. Dadkan waxaan u eriyey buu kuleeyahay, bishaarkooga ayaana boodwasooyin aqal Boorama, aqalkii labaad baan Boorama ku dhisanaya, oo sibidhkii baa layga gooyey, oo markan sibidha ayaa Barbare igu xidhan, oo lacag baa layga rabaa, oo lacagtoodaan aabahoodwasooyinkan maxaa iga galay aniga? Madaxweynihi iyo hablihiisu way guranayaan. Mar horaa ka hadloon ka idhi, war madaxweynaha iyo hablihiisa annaka ayay nala dhasheen, ka qaad faraha, annakaana la xisaabtamay. Waa kuwa sidaa noo galay weeyaan, iyaga annakaa la xisaabtamaya. Laakiinse adigu maxaan ku yidhi? Maxaa tiri adigu? Wayakaadi maba nafisina, maba nafisina, iga joojiyo telefonka badan. Waa bal iga joojiyo telefonka badan, maba nafisina. Fiiri oo wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa la ii keenay ina adeecadda aan ilbaabka u xidho. Dadka adeecadda primeka ay lahaayeen, waxa ay lahaayeen, iska dhaaf primi, waxaa soo gaadhi. War bishaarkoogii buu ku leeyahay, bishan marka baaboorka Barbara igu jiro oo ii keenay meebal iyo maaragtay sibir ii sida iyo marmar ii sida, bishaarkaaga anaa bisha waa kaw ka casoonayo ushi sidaa ka idhaa baa lagu leeyahay. Kuwa kale siidkoodaas u weeriyaa, wuxuu geliyaa barakaasay ka dhiga abrana lacagtiisa suu fadhiga. Jabuuti waxa ka dhaca weeyaan, Jabuuti waxa ka dhaca weeyaan, sida ugu jiro barakaasay ayaa lacagtiisana loo cunaa. Waa ka daaqala ku dhisanay. Waxaa jirta dadka cadaacadda ka shaqeeya markay dhintaan 100,000 baa la siin jiray. Dadka cadaacadda ka shaqeeya markay ay guursadaan waxaa la siin jiray iyagana 50,000 iyo 100,000 baa la siin jiray. Wixii hawadu marsaday ee hadday dadka ka shaqeeya aabayaashadu hadday dhintaan, prime baa la siinaya geeri ah oo gargaar ah oo 100,000 ah, wixiina hawadu ka saaray. Waxa uu ku leeyahay, waxaan oo dhanba waxaan ku dhisanayaa aqalkii labaad baan bilaabay, oo aqalkii labaad yaa iga qabyaa? Fiiriya, wallaahi waa ta aan qaadan kari waayo. War ummaddan oo soo kalahday oo bishaarkooga u joogto oo sideed ciyaal halkan haysta oo kooraan laga rabo oo biyo laga rabo oo kira laga rabo oo wax walba laga rabo, ayuu ninkani ku leeyahay, bishan anaa u baahday lacagtaadii ka bax. Waxaa dhacday directeurkii hore laga qaaday meesha uma ninkaas waxbuu yar yar hagaajiyey, kas waxbuu kusoo biiriyey. Kani wuxuu ku soo biiriya mahayne, war dadkiibuu sila sii dhacdhac, dadkiibu baabi'iyey baadnaa dad ayuu googooyey. Waxaa qisada xabadda cajiibka nii sheegay waxa weeyaan, waxaa dhacday Uu dhalay baa jirto, Khayre Xasan Khayre la yidhaha. Khayre Xasan Khayre baa la yidhaha ninkaas. Anuu aqoon ma lihi, laakiinse waxaa dhalay Xasan Khayraa dhalo, oo waxaa dhalay odayga siyaasta haysta ayaa dhalay ninkaas. Waxaa la yidhaha Khayre Xasan Khayre la yidhaha. Waxaa dhacday directeurkii hore ee cadacadda haysanayey ayaa qandaraas siiyey oo ku siiyey biroogiisuu ku siiyey qandaraas. Balfiriya hadalkaan leeyahay, biroogiisa ayuu qandaraas ku siiyey. Uu yidhi ii hagaaji. Dee ninkani waa nin qandaraas la siiyey, waa nin shaqaysanayo, de shaqadiisu eeganaya. Wuu yimid dadka yaraa sida qandar ninka doosheeg iyagoo inkasta wax iska cunan, haddana qandaraas waaba nin shaqaysanaya, da shaqadiisu wataa. Uu yimid oo de shaqadii oo de uu soo eegay de inuu dhameeyey shaqadii. Maalintii yimidaba odaygii naftaa ka baxay. Aabihii baa dadka laaya, aabihii wasay. Nacam, intaasi waa nin Ciise ah. Nacam, intaas daduu hayo waa nin Ciise ah. Daraaddeed buu saa u leeyahay, daraaddeed buu sidaa u baabi'inaya, daraaddeed buu sidaa u hadlaya. Abtiyo baayi, abtiyo dir, abtiyo mafiri. Nacam, waa nin Ciise ah, waa Xasan Khayre, odaygaa sidaas hayso. Waryaa Khayre, Khayre, Khayre Xasan Khayre, waxaan ku leeyahay war raggiina oo maydhan baa annaka dhabarka naga jibiyey, raggiina oo maydhan baa dadkeeni baabiyey, raggiina oo maydhan baa annaka hoos noo dhigay. Waryaada, waryaada, war dadkiina u hiiliya, war dadkiina u hiiliya. In kasta ood xoolo cunteen ood xaqoogii cunteen oo nahaabtaana aad noo keenteen, laakiin dadkiina u hiiliyaan ilaahay aniga. Dadkiina inaad u hiilisiin baan inaga rabaa. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay markuu Khayre Xasan Khayre markuu yimid ayuu yidhi war aabihii wasaani waa kii dhagaro, kii dadka aabihii dadka laynaya dhagar qabay ayaa aniga ii yimid. Ma wuxuu rabaa lacag buu rabaa. War annaku lacag ma hayna buu afiri. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma afarta qof aan ka goostay primiyada ayaa loo soo sheegay oo iigu yimid aniga? Waa balfiri, waa directeur dhan, waa directeur dhan, waa ninkan weeyaan, waa directeur dhan weeyaan, waa directeur dhan cadaacadda mas-uulka ah, waa ninkan weeyaan. Balfiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey, balfiriya. Bal marka waxa weeyaan, war anu waxa weeyaan, war ninkani cadaacadda haystow, war maxaad ku soo biirisay marka directeur laga qaado, marka qofba meel loo dhibo, maxaad meesha ku soo biirisay? Maxaad qabatay? Ma waxaad ku soo biirisay ma hadalka aad tiraahdid aniga madaxweynaha iga yidhi ilbaabka u xidh? Wallahi saasuu yidhaa shaqaalaha, sidaas shaqaalaha saasuu kaga cabsiistaa, shaqaalaha taasuu kaga cabsiyaa. Uu leeyahay aniga madaxweynaha isoo diray igana yidhi ilbaabka u xidh cadacadda. Waxaa jira odayro meeshuu joogaa jiro cadcadda ka shaqeeyo, Salebaan maxaa la yidhaha, Sad Saleebaan waxbaa la Sad Saleebaan, ma magaciisa si fiican ma soo doonaa, laakiin waa laysoo diray, waan ilin magacaas. Sad Saleebaan waxbaa la yidhaha ninkaas. Waxaa dhacday ninkaasuu yidhi ninkaaba madaxweynaha ii sheegay dadka. War hore baa la soo hadlaa laga dhigi, madaxweynaha la soo hadlaya jeclayaa, dadkaan kuu soo dirnay si fiican ula shaqey baa laga yidhi. Wuxuu ku leeyahay 76 jir baana farahaan ka hayo, waxaan ka hayo. War waxaad ka haysi soo saar, bal aan kula aragne. Waxaan da wax jidid nagu amaa, waxaan wax jidid nagu ama ahay. Ee waxaan ku leenahay haddii aad islaam tahay dadka bishaarkooda ka qaadanaysa ka jooji. War Ilaah baa nagu dhaariyey, war Ilaah baa nagu dhaariyey, ragga xukuumadda ku jira ee RBB yaa sheegaya, war dadkiinaasaa loo galaya, war dadka muwaadiniinta reer Jabuuti ayaa lagu leeyahay annaka waxaa naloo keenay inaan ka lacagayno oon bishaarkooda kaga noolay dalkii aynagu dalkii aan ku dhalanay iyo dalkii oo qofku markuu shaqaysto uu bishaar qaato waa inuu afisismo sameeyo oo dalka geliyo, uu wax iibsado, uu wax dhiso, uu wax lacagta uu helayo waa inuu dadka dib u geliyo, dalka waa inuu dalka dib u geliyo. Ninkan dad uu geliyaad sheegaysaaye isagiiba maaragta aqalku ka degaya Jabuuti. Wallahi waa kan aqalku ka degaya Jabuuti. Waa aqal genjada weeyaan, waa aqal genjada weeyaan. Marka waxaa leenahay ragga mas-uulka ka ah meesha, ragga meesha maamula, ragga xakuma, war dadka, war annaku cidna dulimaad kumanin. War ninka dadkeena saa u silcinaya ee dadkeena saa naqaska ugu dhejinaya ee dadkeena maaragta bishaarkooda cunaya, war maxaan ku aamusnaa? Maxaan ku aamusnaa? War ma dadkayn dalkiiba saa loo ninba ninkaa loo dhibo meel kule anigaa la isiiyey meeshan. War ma qandaraasay noqotay meesha? Wallahi waa nasiib darro. Laakiin shicibka reer Jabuuti ayaa iskugu wacay, shicibka reer Jabuuti ayaa ugu war waa 76 jir, wallahi waa 76 jir. War ma waxaa la kari waayey ninka bishaarkiisa u goosto inuu madaxa ku dhifto? Ma la karan waayo?
U haystaa ninkan wixii aad usoo kalahaysay, aad u dhididaysay, aad u shaqaynaysay, aad ubad baa ku sugaya oo kaa sugay kooraan, oo kaa sugay cunno, oo kaa sugaya qalin, oo kaa sugaya buug, oo kaa sugaya maaragtay wax walba kaba kaa sugaya, arabeel kaa sugaya, oo ninkani 76 jir cimrigiisii dhammaaday ku leeyahay ninkan abtiga oo ahay doqonka ah sir baan ka hayaaye, Suudaan aniga bilaash igama keenin, haddii kale anigu inta meeshaba waan xidhay, waan baabi'inaya. Wallahi saasuu idhaa, wallahi, wallahi saasuu idhaa, wallahi wax aan ku darayo anna aan ku biirinay ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu isagu sheegaya uma sheegaya, laakiinse waxaa sheegaya dee ragga dhalinta Ciisaha ee dalka joogta. Ninkani Ciisuhu nacaa, wixii qabiil Ciise la yidhaha nacaa, wallahi billahi. Baske waxa weyan hadduu respect leeyahay de Xasan Khayre, Khayre, Xasan Khayre waa nin u mas-uul dhalo weeyaan. De inuu yidhaha maaragtay aabiyi wasaan ma masan, muxuu iga soo doonay masala primka yar iyo primka yar dadka goosanayo ayuu iga soo qulanaya aabiyi was. Wallahi halkaasuu waxaasuu dhaa, wallahi waxaa buu ku hadlaa, wallahi waa odaygaa dhan ee intaa leeg. Ilaah baa nagu dhaariyey ilmaadareyaalow, war waxyaalada qaarkood war kama yeelayne, war waxan oo kale ma qaadan karana, mana dul qaadan karana. Waxaa oo kale ninkaa 76 jirka ee wuxuu ku soo biriyay cadcaddeena Jabuuti. War cadcadda Jabuuti maxay ka hadashaa? Bal intaa ninkaasi jooga maxay ka hadashaa? Muxuu ku soo daray? Muxuu ku soo biiriyey? Wuxuu ku soo daray iyo wuxuu ku soo biiriyey midnana ma jirto cadcadda Jabuuti. Markuu jaadka qaatana waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar iyo Khabar Xaj Buuti iyuu googooya ninka. Wallaahi billahi waxaa oo meedhan baad noo keentay, waxaa oo meedhan baad dadkeeni baabi'inay, waxaa oo meedhan baad mas-uul nooga dhigaysa, waxaa oo meedhan baad maaragtay aad meel dadkeeni u dhiibaysa, dadka aqoonta lahaa ee dhulka ku dhashayna aad tirtiraysa. Laakiinse na tirtira, laakiin waa na tirtiranaa, ogaada. Wallaahi waxay tiraahdaa Soomaalidu, ninba weelku wax ninba weelku wax kugu siiyo uunba wax lagu siiyaa. Ee ogaada weelka aad ummadda reer Jabuuti aad ugu dhaamiseen iyahani liigu dhaaminaya, ogaada idinku. Waryada, war ninkaa ka qabta dadka, ninkaa dadka ka qabta, ninkaa ka qabta. Wuxuu u dhaaboolina maaragta waxaan sugayaa goormaa la ii yeedhi baan idhaa. Dadkii naqaskan ku dhejiyey premion gurtay, aqalkii labaad ayaa ii socda. Ma intuu aqalka labaad iga dhammaan baa la ii yeedhi? Wallahi saasuu idhaa baa lagu sugaya. Marka waxaan leenahay adeero, haddee toole annaga ka hadlanaa, haddee toole waxaad ku soo biirisid iyo waxaad qabatid anaga ku daba qaadanna telefonka. Way dhammaatay sheekadu. Amba dadka sideedaad ugu shaqayn oo mas-uul xaqa iyo baatilka kala saaraan noqon oo dadka xaqa xaqlayaasha xaqoogaa siini waynahayse. Adeer noo banayno booromadaada aqalada ka dhisanaysa ayaad iska aadi. Ha booromada aad labada aqal ka dhisatay, aad rag dhididkoogii iyo muruqoogii aad ka dhisatay ayaad iska aadaysa. Adeer, laguma kala jooga meesha ya waa wadasooka kula de doqon weeyaan, abti baan u ya doqon weeyaano, abti baan u isagaan halkan waxay keenay ninkaas ay keenu kuleeyahay ya doqon weeyaan. Okay, war ninkan halkaasaan kaga baxaya, ninkan halkaasaan kaga baxaya. War waxaa dhacday maalin yaroo dhaweyta, shalay baan umalaynay dar dhacday, Balbala gubatay, Balbalaa gubatay. Sii horaan ogeyn oo Balbala gubatay, maantana Balbala gubatay. Dee fidnaawayaashii dalka joogay ee xoolaha bil'aadanka ku noolaa, war Balbala miyayna dadka, war dadkan aqalada ka gubtay miyay muwaadiniin ahayn? Miyayna muwaadiniinta reer Jabuuti ahayn? Miyayna lacag loo guray? Lacagaha dadka laga goynayay miyayna looga goynayn kuwan? War kuwani miyayna waxba meeritayn? Kuwani miyayna waxba u qalmin? Marka waxaan leeyahay shicibka reer Balbala, waryaada, waryaada, sumad gaara nagu taala, ka gilgisha kana diida, ka gilgisha kana diida, kuna laaga. Geerigaad aragtid iyo aqalkaad aragtid, war way isgaadhaa dadkole. War saacad bisaaca, saacaddii way inoo gaadhay, saacaddii way inoo gaadhay. Waryada, dulumka ka kaca. Ninka gudaha dalkiisa jooga haddaad adu ka gilgilan weyd, qof kaloo kaa gud qaadi karay ma jirto. Waa bal u kaadiya ninaan abtu ahay oonad garanaysiin baa jira, iyaa soo qabanaya ninkaasi. Aw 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 aw.
Abtiya, soo taga gacanta imika haddaba.